Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo qisadii Qasal oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay, waxay tiri aabba markuu la hadlay wuxuu ku yiri hadal wadnaha jaray. Owel waxaan islahaayay tiri ama aan sugaayay inuu yiraahdo kale hooyo, yacni anaa la hadlaayo, guurkeena ma baaqanaayo, inuu aabba ka xishoodo, ilaan waa 6 sano oo kaamil ah ninaa u doonanaaye. Wuxuu ku yiriyey tiri adeer, dee gabadhaada iyo anigu nasiib iskuma lahayn, hooyadayaan diiday, guurkuna waa calaf iyo nasiib ee iga raali noqo. Aabba markii uu yiri marka aaway dee hantidii iyo adduunkii aan ku bixinay meeshii aad labadiina ku yacni xafladda arooskiina ka dhici lahayd, wuxuu ugu jawaabay adeer, aniga maa ku dhahay lacag yacni noo qarash gareey oo lacag bixi? Adiga iyo islaantaadu idinkaa iraadadiina ama yacni jooskiina ay ahayd. Marka aniga inta ku soo wacay kuma aanan dhihin lacag igu bixi, kuma aanan dhihin laazim waaye in lacag aan ugu bixisid, adigaa jeclaaday. Aniga keliya waxaan rabay gabadhaas in aan guriga geysto, aroos iyo balaabalaana aan iska dhaafno. Dee haddii qarashkii uu khasaarana biraaxtagiina taleefonkana zam uu ku siiyey tiri. Anigii waxay tiri waa ii qaracan labaade, waa ii murug kaloo hor lehe. Waxay tiri waa murugoona haddaan dhahay, cuntadiiaan ka go'ay, sariiraan ku aruuray, ilaa waxaa igu dhacay tiri xaala nafsiya, qofaan hadlaynin, albaabka ka degaynin, 24 hour sariirteeda aan kasoo degaynin, noloshiioo ka dhacday, ilaa markii dambe dhiiggaygiyaa hoos u dhacay tiri, xaaladaydiyaa sii xumaate. Akhiiran waxay tiri waxaa la igu hurdisii jiray saan u oynaay, u oynaay, u oynaay, cirbad aa la igu hurdisii jiray. Markii dambaa waxaa dhacay ee dhahde in isbitaal la idhigay. Xaaladaydii markii laga yaabe aa isbitaal la idhigay. Isbitaalkiiyaan xoogaa ku jiray, ku jiray, ku jiray, sida la iila tacaalay faleen balle cuno la iiga dhigay. Akhiiran waxay tiri markii dambe waa la isoo bixiye, gurigayaa la igu soo celiye. Ilaahay qadarkiisay tiri anoo weli noloshaydii ay tahay dhahdo nolol mugdi iska ah, aa habaryartay oo wadamadan Yurub jirto aa wadankeena imaatay tiri, Imaaraadka. Hadday habaryar imaatay waxay aragtay tiri gabadhii quruxda badneed, dhalaalka badneed, joogga iyo jamaalka laheed oo aan u malaysiday tiri istiraasho meel lagu tuuray, qolfoof anigiyoo noqday. Qofkii saa ii fiiriyaba uusan galaaskiisa biyaha uusan igu siinayno, iga ashashaayo. Maxaa dhacay? Way qayliday gabadhisaan, maxaa u galay? Habaryartay marka waxay u imaatay dhahday siyaaxo ama fasax inay dalxiis badda iyo meelahaas inay ku dalxiisaan, kabacdina ay iska laabtaan. Habaryar aaday u qaracante. Kabacdi ugu tiri gabadhaydiyey way iwaanisay, nin bini aadan saa looma noqdo, mid kalaa hele, mid ka khayr badanaa hele. Habaryar waxay tiri inuu guur iiga baxa keliya waxaan ka qaracsanaa ma ahan, waxaan ka qaracsanaa 6 sano oo kaamil inaa asi sugaayay, saaxiibaday kulli inuu iga jaray, shaqadaydii inaan uga tegay, waxbarashadeydii inaan uga tegay, noloshiioo dhan in asaga aan kusoo aruuriye. Waa qaladkii ugu weynaa ee noloshaada aa ka gashay tiri. Ee hadda mar kale nafsadaada qalad ha ka gelin, fadhiga ka kac, gabar nool iska dhig, dib noloshaada usoo nooleey, mid ka kheyr badan oo ka qurux badanaa helay. Kabacdi habaryaraa waxay bilowday inay markasta iwaaniso, cuntooyin isiiso, idhiirogeliso, ilaa markii dambe waxay bilowday inay banaanka ii wadwado, inay tiraahdo qoolkan leh haddaa ku jirtid waxaa suurtagala inaa ku waalatid, haddaa waalatidna cid ku rabta male, waalidkaa xataa inuusan ku rabinaa suurtagal ah. Ee gabadhaydii soo bax. Banaankee ii wadwaday. Kabacdi koofeera i geysa, tinta iisoo fooneyse, waxaan ku dhahay kareema iyo adduunyo iisoo iibise. Waxay tiri waxaagii iyo naashnaashkaagii dumarnimo, dumar wuxuuna ku qurux badan yahay naashnaashe, isku naashnaash. Waxay tiri inaa isnaashnaashaan bilaabe. Kabacdi waxay tiri soo baxo, waxaa noo raacdaa fasaxyada dalxiisyada aan gelayno. Alxamdulilaah, waxay tiri Qasal waxaan bilaabay inaan tartiib tartiib dib usoo noolaado. Habaryar iyaan waxaan u raaca fasaxii. Hooyo aab waxay dhaheen orod bax, lacalla waxaa laga yaabaa adduunkaas iyo hawadaas iyo baddaas inaad daa soo aragtid inaad soo caafimaadid oo soo fiicnaatid. Kabacdi waxay tiri rixladii markaa u raacay, maasha Allahan soo noqday, dheehaygii iyo quruxdaydii Inkastoo aan sidii hore aan ahaa Qasaltii aanan ahayn, haddana dib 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 aan usoo fiicnaade, dibaan usoo qurux badnaade. Ilaa markii dambe habreer fasixiyaa u dhammaade, waa ay baxde. Habaryar markay naga maqantahay tiri wax yar ay maalin maalmaha ka mid ah hooyo soo taleefon garayde, bil 2 bil camal maray naga maqantahe, waxay tiri: "Qabar farxad leh aan idiin wadaa." Maxaa waaye qabarka farxadda leh? Waayahanba farxad maynan maqal sidii ay Qasal sariir ugu aruurtay. Farxad markaasaa noogu dambeysay. Waxaan rabaa Qasal inaan Yurub keeno. Waxaan u helay sharci deg deg la iigu soo wadaayo oo aan qof ka gadanayo, lacagteeda anigaa shubaayo, ee gabadhayda warkaa u sheega farxadda leh. Warkiyaa la ii sheegay, aadaan ugu farxe. Habreer waxay tiri: "Noloshaada isbedelayso, halkaasaa ka shaqaysanee, wadankii burbaleenka kugu dhacay iyo ninkii xumaayee dulliga ahaa uga soo haajir wadanka." Waayahayaan dhahay tiri, safarkiyaa isku diyaariye, waa isi sii nuunuuriye. Kabacdi waxay tiri dharkaygii iyo wixii aan qaada lahaa aan isku aadiye, wadankii oo dhan aan ka baxe. Waxaan aaday tiri Yurub. Yurubaa caga dhigte. Awalba gabar wax soo barataa ahaaye, wadan waxaa la igeeyey tiri looga hadlayo luuqadda Ingiriiska. Habaryar ninka qabo waa nin Yurubiyaan ah, inkastoo isku diinoo Muslim yahay, laakiin haddana waa Yurubiyaan. Kabacdi waxay tiri meeshiyaa dhiirigelin iyo inta in la igeeyo maqaayada shidan. Waxay tiri yacni nolol nooc kale ahaan gale, aadaan usoo fiicnaade. Waxaan shaqo ka helay tiri mar alaale iyo markii sharciga uu deg deg iigu soo dhacay, aan shaqo waxaan ka helay tiri qolo baabuurta iibiso, shirkad baabuurta iibiso aan waxay tiri shaqo ka helay. Halkii aan shaqo ka bilaabe. Kabacdi waxay tiri waxaan bilaabay in quruxdeydii maadaama ay soo noqotay oo waxay tiri tin iyo cirib iyo meel walba aan ka dhigay tiri sidii aan ahaa iyo si ka daran, in aan inta isla tacajubay aan waxaan bilaabay tiri safxadeydii Facebooka in aan sawiro soo dhigdhigo. Waxay tiri kii guurka iiga baxay haddee waa nin guursaday oo intii sariir aan saarnaa, waxay tiri xaa samayste. Waxay tiri block maba aan saarinba, ani block maba aan saarin ilaa waagii, ilaa hadda waa isugu jirnaa Facebooka. Meeshiiaan waxaan ka bilaabay tiri inaan sawiro maalin kasta post gareeyo, baabuurkii soo baxaba isku sawir, kanba isku sawir, kanba isku sawir, mar xafiis isku sawir, marba meel isku sawir maresh. Adigu waxay tiri nolol maalmeedkayga waxa ka jira dhan aan Facebook soo dhigaa. Kabacdi yaa ila soo hadlay tiri, hee yaa xabiibi alqalb ay tiri, qarararaf qoraalow ii soo qoray. Maalin maalmaha kamid anoo shaqadii jira aan waxaan arkay tiri qoraalkiisii. Saasaa intuu u fiiriyey tiri, ah yaa damaac yaa kelb aan eriyey tiri, waa qiiran ma soo hadashe? Akiid sawirada quruxda badan, naagtiyoo isbedeshay, wadan kala joogto. Hadda wuu fahmahay tiri wadankeenii inuusan wadanku ahayn, wadan kala joogo, isbedelay, quruxdayda naagtiba aanan ahayn. Saasaa intuu u fiiriye aan eriya tiri qalliha cala algamb, bartiisa iigu ekay camal, bartiisa ha iga joogo. Waa soo cararay tiri anigiyo laleh aan habaryar u imid. Habaryar aan warku siiyo haye. Naagaha qaar waxaa laga yaabaa isla markiiba alxamdulilah kiimaa ila soo hadle, waa qiira ma ila soo hadle, alla hadeeraa fursad waa isqurxiye fursad haystaa inay tiri ah. Inta soo cararay tiri aan eriye tiri habaryar war aan ku siiyo haye, kiyaa soo hadle, waxaan rabaa aargoorsigii ugu darnaa inaan ka aargoosto. Habar waxay tiri naag noolba ma tihid haddii aadan ka aargoosan. Kaalaya iri habar aan falanqayne saan uga aargoosaayo. Aasaan waxaan eriyey tiri, waa ereyada iga qosliya naagta sheekada ka sheekeynaysa markay ka sheekeynaysa. Waxaan eriyey tiri shaydaankii sujuuddana iigu imaanaya, rukuucdana iigu imaanaya, salaada iga waswaasinaya, hadda inuu ii imaadaa loo baahan yahay na saddexeeye habaryar. Meeshiiyaan habaryar iyo anigii iyo shaydaankiiba waxaan ku falanqeynay tiri saan uga aargoosa lahaa. Kabacdi waxaan ku idhi habaryar waa soo xero galaa, dhulkaan la goyhaa, adiga filinkaas iska daa wale meeshuu ku dambeeyo waayahe. Kabacdi waxay tiri maalin kale ila soo hadlay, qarararaf qoraalkiisii waa aan la hadlay tiri, wow hebel miyaa, see tahay, ma fiican tahay, hooyadaa xanuunkeedii iiga waran aan war uga bilaabay tiri. Aasuu iiriye tiri weli ma xasuusataa, iska daaya, way fiican tahay bababa.
Warka isiisee tahay oo yiriye tiri. Aasaan waxaan ku bilaabay tiri, wallaahi waa fiicanahay, wadankii waa ka soo tegay, jacayl aan kuu qabaan uga soo haajiray, waddan kalaa imaaday, noloshu waa ii 100%. Lacag ha dhihin, nolol qurux badan ha dhihin, cunto kala duwan ha dhihin, yacni baashaal ha dhihin, wax iga dhiman oo aan adiga ahayn maba jiro. Aasu wuxuu yiri tiri, sorry, calafkaana kala geeye. Uuba waxay tiri ii bilaaba, haa, calafkaana kala geeye, warka isii adigana warkaaga seewaa aan eriye tiri. Aniga ma ogtahay naagtii oo waxaa la igu qasbe oo hooyaday ee habreerta u aheyd ayadiyaan guursade, habeen iyo maalin magacaagaan ugu wacaa. Haye, magacayga maa ugu wacdaa? Nimanka wallaahi been idinma sheegayi, markay naag ay jeclaayeen intay ka tagaan ay naag kala guursadaan, asoo tii qabo hadduu tii uu jeclaa uu furay uu arko, saanoo kale ula hadlaa, habeen iyo maalin magacaagaan tii ugu wacaaye uu yiraa, wax kale ma dhaho. Waa la-aantaa ma noolaa kara, tan mujeedaa guriga ii joogto waxay tahay malaha, saasay dhahaan. Soo moogid weligaa ay Allaha yaa nin naagtii uu furay ha ku dhex dhumin, walle saasuu habeen iyo maalin baalaha kaaga rifaa. Aasaa eriye tiri, way warka isii naagta. Aasuu yiri tiri, ma jecli, adaan ku jeclahay, adaa iga dhex guuxaydid, habeen iyo maalin adaa i hortaagan. Aasaan ku iriye tiri, fiiri, dhib ma lahan, ixtiraam waa noloshu iyo in isfahmaysiin, jaceylku waa iska imaa doonaa, ani adi calafaana kala geeye, ha calafaana kala geeye. Kabacdi meeshaan ku sheekaysanay tiri, waa kala tagnay. Wuxuuba bilaabay tiri inuu daqiiqad daqiiqad qoraal iigu soo qoro. Aasaa anna waxaan bilaabay tiri inaan post gareeyo sawirba sawirka uu ka shidan yahay inta u galo, inaan saa waalo oo post gareeyo. Waa ila soo hadlaa. Kabacdi aa maalin maalmaha kamida waxaan ku iri, Allah, meel aan joogo say noloshu u shidan tahay, dhaqaalaha laga suubiyo, isbedelka nolosha, haye, meel inaba aan caadi ahayn aan jooga, haye. Markaasuu yiri, yaa reed anigana haddaa imaa lahaa. Asaa waxaan ku iri, aniga adiga haddaa isguursa laheen, hadda anaa macni kusoo kuu dhammaystiri lahaa, waxaas kuu raadi lahaa. Aasuu wuxuu la soo booday tiri, xabiibtii, haddaba Ilaahay wuu ii baneeyey, afaraa Ilaahay ii baneeyey, waa ku guursan karaa. War fiican waaye tiri, soo dhawow, waa isguursan karnaa, runtaa waaye, jecelkeenaa ka miro dhalinaynaa. Hee, hooyadaadii shalay ii kaa diidana, hooyaday anaa dhahaayo boqorad ee agteyda gabadhan ka tahay, aniga qof aan qasal ahayn naag maba u aqaanaba. Haa, war fiican waa xabiibi, ka dhaadhici haye. Sheekadiisaan ugu wada ugu wada aa maalinkii dambe waxaan ku iriyay tiri, xabiibi, aniga adiga ma kala noolaa karno, ee meeshaan maa isku daydi inaa imaatid? Aasuu wuxuu igu yiri tiri, lacagay u baahantaa. Lacagaa maya, lacagta qeyb markii fiisaha lagu soo saaro aa qeyb dhiibiya, qeybta kalena markii aa kuuli diyaar garowdid aa dhiibe. Haye haye, lacagtii aan bal soo raadsaa. Sidii aan ku kala tagnay tiri. Maalinkii ku xigtay yaa ila soo hadlay tiri, habartii qumayada aheedee saas ii haruufayse, ma isoo wici karto, gabadhaydiye, see tahay, ma fiican tahay, waa ka xumaadii wiilkayga inaa isxalfo weydeen. Maya maama, dhib ma laha, wax walba kulli shay wax waaye calaf iyo nasiib. Gabadhaydiye, yareed inuu adig ku guursa lahaa, waxda xuno, afdheero, cunto karinta aan ku fiicnayno, wiilkaygii agteeda ku baaba uu guursado, ani waa qaldamay, iska kee cafi. Maya, dhib malahan, haddaa isguursaynaaye, hadda adi raali ma naga tahaa? Raali iyo nusaanka ah gabadhaydiyey. Ee wuxuu ii sheegay lacag intaas in la iska rabo, aniga aa lacagtaas soo raadi doono. Waayahe, maalinkii kale haddana habartii markaa ismacsalaameen, asaga ila soo hadlay, lacagta way badantee uu yirfiirayaa iri, xabiibi, hooyadaa dahabkeeda gad, naagtaada dahab haddaa u gada gad, dhib ma lahane, soo aruuri lacagta. Qeybuu soo helay, wuxuu yiri qeybtaasaa ka dhiman. Asaa waxaan ku yiri, xabiibi, kidaa kidaa, adiga waa aad soo baxee, wadankaanaa imaanee, waa aad shaqaysanee, safaraa kida kidaa soo tahee, baabuurka aan shaqada ku aad iska iibi, baabuur caadiya raac. War fiican waayuu yiri xabiibtii. Baabuurkiyo waxay tiri soo gade. Kabacdiyaa waxaan ku iri, haye, lacagti soo dir.
Habaryaraa kula soo hadlayso, waxaa laguu keenayaa naag oo fiisooyinka dhammayso, qof adi kuu eg aa laguu keenaa. Haye, naagtii aan la hadal siine, waxaa la tusayay tiri, maxaa la dhahaa, bayaanaad oo qof baasaboorkiisa wejigii sawirkaa laga qariye. Waxaa lagu yiri, waxaa lagu tusayaa sawirka mar alaale iyo markii aad aa isugu egtiin gabadhaanaa kuu doorte aa lacagta, yani mar alaale markaa soo bixi rabtid aa lagu tusaa. Lama rabo qof walba in sawirka la iska tuso, markii heshiiska noo wada dhammaadaa lagu tusaa. Waayahe, asagii habeen iyo maalin waa ii sheekeeyay tiri, waa ka dhuraa aniguna hee ciilkan u qabo. Lacagtii wuxuu soo diray tiri fiisihii. Waxaan lacagtii ugu qiyaasay tiri intii uu hooyaday iyo aabbahay ka khasaariyey oo koofeerkii iyo adduunkii iyo inkastoo naagta koofeerka ay qeyb lacagta ii celide, meeshii hoolka lacagtii aan ku kireeye aan waxay tiri intii aan eriyay tiri soo shub. Asna ma ogey tiri, yaa qalbaan ay tiri. Lacagta markaan gacanta ku dhige aan waxaan eriyay tiri hooyada inta waxa hooyo kii aan ka argoosanaa kow dheh, dabaalkii aan idiin soo diraaye ku jees jeesa markiine daacad hadda marka kow iska dhiga. Aabbahay iyo hooyaday waxay dhaheen saa rabtid kuu soo xirogelino ka yeelo, waa cid ayaga dhan ciil u qabo. Waayihi, asagiyaan waxaan ku iriya tiri, fiiri xabiibi, aniga waxaan rabaa inaa ciddeena iga doonatid, marka hore aan waddankeena isku aroosno oo ku aqalgalno. Hadda lacagaa kuu hartay mooho, lacaga badanaa kuu haray mooho? Haa, lacagahaas waa isku aroosaynaa, kadib waa aad soo baxee, anigii adiga hal maraa issoo raacaynaa. Naagta barnaamijka dhammaynaysa waxaan dhahaa anigii ninkayga hal mar inaa issoo raacnaan rabaa, si uusan u cacabsan oo u qalqalin oo meelaha u fiirfiirin oo eeraboorada looga fahmin inuu been sheegaayo ama in uusan baasboorka asaga lahayn, maadaama baasboor saxa uusan ku baxaynin. Haye, marka xabiibi waxaa suubisaa waa inaa isguursanaayo cidda iga doonataa. War fiican waaye xabiibti, waa ku doonanaa, diyaaraan u ahay. Xaaskaagana xaaskayga hadday iswaawaasha maaragtay waa u sheegaa gabaraan jeclaa jiro oo indhahayga ka jeclaayo 6 sano isugayda aan leeyahay aan guursana, hadday iswaawaashana waa furaa. Naagti waxay tiri dahabkii wuu ka gaday, maskiinta dembi maba lehee. Waxay tiri way isku dhaceen aniga darteed, waxay aragtay inuu 24 hour ani igu mashquulsan yahay, kaaga sii darana waa ahbale, shaqadiisiiyuu fasaxay tiri. Waxaan ku eriyay tiri orodoo i doono, ciddeeniyo u tegay, wuu i doontay tiri. Waxaa la igu yiri gabadhu mar alla waxaa lagu yiri soo diyaar garow, gabadhii waa ku siinaynaahe, waa ku siinay ma la dhihin, waa ku siinaynaaye, soo diyaar garow. Waayahay, kabacdi waxay tiri anigii inta u jarayay tiri, maxaa la dhahaa, tigid bug ah aan u diray. Waxaan eriyay tiri xabiibi waa kaasaahe, waxaad noo kiraysaa qaaco, lacagta qaacadana waa ka cunayaa, qaaca noo kiray, dadkaaga oo dhan intii arooskeena kasoo qaybgalayda casuun, hooyo iyo aabbana waa u sheegaa in xilligaas aan aniga soo deganayo, isla habeenkaas habeenka ku xigana ee xafladeena dhaceyso. Waayahayuu u yiri. Hooluu soo kireeyey tiri, hool weyn wuu iisoo duubay tiri, wuu soo kireeyey. Kadib markuu hoolkii soo kireeyey tiri, aan waxaan sameeyey telefoonkii aan waxay tiri ka dansaday. 3 beri waxay tiri wuu iweysanaa, nag meel aan jaan iyo cirib dhigay waa uu iwaayey tiri. Wuu yaabe, gabadhii xaa ku dhacay? Intaasoo boqol oo missed call, milyan missed call aa midhaa taleefonkay ku taagnaa oo isoo wacay. Habaryartayaan ku iriyay tiri, kaala habaryar, sidii uu iigu ciyaaray aan rabaa inaan ugu ciyaaree, video iga duuba, idinkoo idilaysiinoo ibaahdilaysiinoo gurigaaga qaybta banaanka make upka iga halaabo, make upaa inta marsadaa haddana iska rafaadinaa dirici iga jeexmo aa i burinaysid, video iga duub, kabacdin in aad iisoo dirtaan ka dhigaaye oo aan hooyaday u diraaye. Habaryartay inta qososhay ee adiga gabdheheedii isugu kay tageen aa video la iga duube. Aan waxaan sameeyey tiri taleefonkii aan fura, waaba million missed call. Waa aan waxay tiri xabiibi anuu isku oysiyaa, waxaa igu dhacay haddaa ogaa laheed, musiibaa igu dhacday, balaa balaa kida kida. Maxaa kugu dhacay? WhatsAppka tag, WhatsAppka tag, video kugu soo diraaye. WhatsAppkii uu tegey. Kamaa tadiin tudaan, orodoo laabee meeshaa iisoo indho weynaanine, muuqaalka like iisoo saar. Sheekada waa macaansanaysaa, kuu jeedaaynayaa.
Faraha ka shaqaysay, ordoo laabay, muuqaalka laag iisoo saar. Taraagle gabdhaha qaar waxay dheheen ayaanay taraagle ma jira, beenaa u malay jirne. Aasoo taraagle soo hadlay, wuxuu u jiri waaya taraagle, waa xaqiiqo jirto, wuu daawadaayo. Aw taraaglow laabo ee muuqaalka laag soo saar. Aw jaamacadlow laabo, muuqaalka laag soo saar. Aw maxaa la yidhaha iisha garaashle xataa waa ku daawadaayo dheh, garaashle iyo bacadle iyo kulli yalla faraha saa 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 looga shaqaysiiyo. Waa ogahay qof walba dunida daafaheedaa laiga daawanaahay. Waxay tiri videogii markaa u diray, alla yaasaan kuu galay, habaryarteeyaa ii gashay. As haddana waxaan u diray tiri video hooyaday aan u diray oo aan dhahayo, hooyo aragsay ii galeen, way i bahdileen, habreer qurbahaanay bannaanka igu tuurtay, gabdhaheedii markii ay maqashay yani inaan guursanayo gabdhaheedii iigama seertay, saanay ii bahdishay. Aase u yidhi, alla maxaysaan kuugu galeen xabiibtii, hadda meelaa ku hoyatima hele, haddaan imaado dhiigooda anaa cabaaya, anaa taariikh u dhigaayo. Aasaan eriya tiri, yaa ahbal yaa khalbaan, aan eriya tiri, oo weliba waxaa rajo kaaga jirta inaa imaatid, aan eriya tiri, hoosaan kaleeya tiri, asil lagu dhiimaa. Kabacdi aan eriya tiri, fiiri meelaan raadsado, meel aan dego aan raadsado kulaha aan raadsanaye, kabacdi anaa kula soo hadlaa. Waayahay oo idhahay tiri. Bartii aan telefoonkii ku jaray. Isla markiiba waxay tiri yaa intaan qabsaday bahashii oo simikaarkii aan waxaan ku tuuray tiri banaanka, simikaar cusub aan soo furte. Asagii suu ii raadaaye raadaaye raadaaye, waa iga quuste. Aqiiran wuxuu aaday tiri aabbahay iyo hooyaday, haye aawo gabadhiinii, gabadhiinii waa laha, gabadhee gabadhiinii aa idinka soo doontay, aa bacdeen ordoo Yurubka raadi. Meeshuu ku balaanbala balaanbala lacagtaydii babababababa. Waraax ma kuu sheegaa, ani lacag kaama qaadan, animaa lacag gabadhayda sii ku iri, adaanba ku xiraaba. Xaasu asagii inta tagay tiri booliskii oo aabbahay gurigooda boolis asii hooyadiis joog kusoo siiyeen. Booliskii waxay dhaheen, gabadha lacagta kaa xaadatay inta kaa qaadatay inta may joogtaa oo ku dhacday? Maya. Intay joogtaa? Yurub. Annaga Yurub maan joognaa, Yurub maan mas-uul ka naha annaga. Waa la jeebeeyey isagii hooyadiisba, ilan guri islaamiyeed kusoo duuleene, waa la jeebeeyey, xabsigaa la dhigay tiri. Aqiiran waxay tiri aabbahay inta tuugeen oo ay ka tuugeen in la soo daayo, aa sidii lagu soo daayay. Lacagtii oo hooyaday aabbahay ka khasaariyey gacanaan ku dhigay, gurigiisii waa qalqalgeliyey oo waa mustaqbalkiisiiye, shaqadii wuu ka tegay, baabuurkii wuu iska iibiyey. Ani keliya lacag ahaan waxaa uga qaatay tiri intii aan soo hormaray iri intii hooyaday aabbahay ka khasaartay. Marka ani waxaa aaminsanahay inay ku sugtay, ma fahantiin? Idinkana sidee ila tahay? Ma mudnaa in saas looga aarsado? 6 sano oo kaamilay sugaysay. Aasuu jawaab wuxuu uga dhigay, wax walba waa nasiib. Qaacada markii la yiri qaacaan soo kireynana, maanaa idin soo kireeyey iri. Halkaasaan jeclaha qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.